Walaa horta umahadsan tahay waraysiga. Kulankan Idriis waxay ahayd wadatashi ay yeelanayeen dowlad goboleedyadu muddo runtii hadda sano iyo xoogaa laga joogo ka badan ayaa barnaamijka laga hadlayay inay madal ay isugu yimaadaan dowlad goboleed ay yeeshaan. Sababta waxaa weeye, waxaa jira arrimo iyaga u khaasa, waxaa jira xiriir loo baahanya inay yeeshaan, waxaa jira markii la eego systemka federalismkaahi dabcan iyagiyo dowladdii dhexe weeye, yani labada heer, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada way sida dastuurkeenu qabo. Marka arrimo badan ay wadaagaan, maslaxado badan oo ka dhexeeya, inay marka madal u yeeshaan baa muddo laga tashanayay. Hal sano iyo bar, 2 sano ka hor bay markii aanu ka fikeraynay waxaa la yihahdaa Qurac Forum ama waxa weeye madashii quraca oo aanu ka fikeraynay isu nimaadno. Kabacdi waxaa la galay arrimihii doorashooyinka iyo waxaas noo soo dhex galay. Marka wax hadda cinda kusoo aadi mooyaane, wuxuu ahaa barnaamij runtii muddo laga fikerayo aan ka fikeraynay. Ujeedada shirkuna waxa weye in lasu yimaado, la wada hadlo, wixii caqabadaho jira lasla la falanqeeyo, kabacdina de go'aamadii ku habboon laga soo saaro. Intaas waa shirku, ujeedo kale uu leeyahayna ma aysan jirin.
Waxaa jirta in xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah aanu wanaagsanayn. Bal adiga afkaaga noogu qeex, maxaa ka mida waxyaabaha haddii aad tihiin madaxda maamul goboleedyada aqoonsanaysaan oo dhinaca dowladda federaalka ah aad ka tabanaysaan?
Walaal, waxaa iska jira dabcan haddii shaqa la isugu yimaado waa la isqabanaya. Waxaa laisku hayahay waa laba waxyaabood. Waxa weeye mas-uuliyadaha iyo waxa la yidhaahdo awood qaybsiga, amase afka lagu yidhaahdo sharing power and sharing responsibility. Waxa weeye dowladdii dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyadu mas-uuliyadaha soo qaybsanayaan, awood qaybsiga dowladnimada muxuu noqonaya iyo waxa horta waxa weeye asalka oo waxaan o dhan. Taas ayaa marka dib la isla fahmo uu ka dhalan karaa isafgarawaa amase is-afgarasho ka dhalan kartaa. Saan sheegnay, 90% mas-uuliyadda dalka wax ku dhaca dowlad goboleedyada. Haddaa hadda uga baxdo Xamar dhanka Balcad, xilligeeda markii loo gaaro waxaa la gelaya Hirshabeelle. Xagga markaa uga baxdana, markii Jaziire la gaaro, waxaad galaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka mas-uuliyadda dalka oo dhani Xamar kuma koobna, dalka oo dhan 90% gacanta waxaa ku hayaa ama mas-uuliyadooda ay saaran tahay waxaa weye dowlad goboleedyada. Kabaa waxaa imaanaya resourceskii, khayraadkii dalka, deeqihii, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyadihii kale. Waxaas weeye waxaa loo baahan yahay in la faguro, laga wada hadlo, meel isla dhigo. Haddeen runtii libameen meesha loo wada socdaa waxaan waa maslaxadda dalka iyo dadka weeye, in dalka difaaciisa, xoreyntiisa, xasilintiisa, horumarintiisa. Annaga hadda matala Puntland haddaan ku idhaahdo, dee yani hal wax oo annaga naga soo gala ama nooga yimaado oo taageerahay dowladda dhexe ma ay jirto. Mas-uuliyadda dhinac anaga isaaran tahay. Marka waa in awoodqaybsiguna uu ku dhisan yahay hadba mas-uuliyadda inta tiraa la eg tahay. Marka waxaan rabnaa waxaas wey waxa loo baahayay in laga wada hadlo oo lasoo dhaldhigo.
Waxaa jirta in waxyaabaha dib u eegis dastuurka inay qayb ka ahayd qaabka loo wadaagayo kheyraadka iyo dhaqaalaha